Mana dhici karin oo dowladdu waa ila dagaalsaneed oo waa eryanaysay. Haddii i dili kartana waa i dili lahayd, laakiin kolley farsamada ka xumaatay, saasaan u fahmay.
Haddii aad noqoto oo aad fursad u hesho inaad noqoto madaxweynaha Galmudug, maxaa ka qaban doontaa dagaal beeleedyada kusoo noqda maamulka Galmudug?
11 qabiilaa ku noolaa la yidhaahdaa, laba laba la isu haystaa. Weligeedna lagama shaqaynin dadka in dib u heshiisiin loo sameeyo, in mashaakilka dhex yaalla si dhaba loo galo, weligeed lagama aada loogama shaqaynin. Waa ku fashilmay madaxweyne Qoorqoor hogaankii loo caleema saaray 2020.
Erey waxaa jira aad dhahday siyaasiyiinta qaar ka mid ah waa dacaslayaal. Dacasle maxaa kala jeeday macnahaas?
Nidaamkan isaga innaga waxaan u aragnaa nidaam koox gaara ay wadato oo kooxda madaxweynaha ay wadato, waana ka muuqataa oo guddigan dhismihiisii iyo shuruucda la sameeyey oo dhan nidaamkii saxdaa lama marsiinin. Soomaalina islama dhisanin oo wax la isla leeyahay ma ahayn. Waxaan uga jeedaa madaxweynihii deegaanka haddii tuhun laga qabo inuu qeyb ka yahay colaadda, xalkii ma keeni karo, nabaddana ma hogaamin karo.